Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya lagula eegtay duleedka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Qaraxan oo ahaa miino dhinaca dhulka lagu aaso ayaa Salaasada 31-ka Maaj ciidanka Itoobiyaanka ah lala eegtay xilli ay ku socdaalayeen gudaha degmada Garbaharey, waxaana la sheegayaa in jugta qaraxa laga maqlay inta badan xaafadaha degmadaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ku geeriyoodeen qaraxa, halka afar kalena uu dhaawac soo gaadhay, kuwaas oo la geeyay xarun caafimaad oo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya. Al-Shabaab oo war qoraal ah ku faafiyey baraha internetka ayaa ku hadla afkooda ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii degmada Garbaharey lagula eegtay ciidanka Itoobiya, iyagoo sheegay inay ku dileen laba askari halka afar kalena ay ku gaadhsiiyeen dhaawacyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo kusii qulqulaya ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo saldhigyo ciidan ka samaystay degmooyin kamida gobolkaasi, waxaana xusid mudan in guud ahaan gacan ku haynta gobolka Gedo uu ka baxay maamulka Jubbaland, islamarkaana xilligan gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dalkaasi Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland uu shaaciyey in ururka Al-Shabaab ay ka faa'iideysteen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana awoodaysan hore ugu lahayn ku yeesheen gobolka Gedo, sida uu sheegay. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.